Sannadkii 2008-dii, madaxweynihii Iiraan ee xilligaasi, Maxamuud Axmed Nejaadi, ayaa faafiyey sawirro uu ku kormeerayo xarunta nukliyeerka ee Iiraan ee loo yaqaano Natanz. Sawiradan haddaba uu madaxweynihii xilligaasi baahiyey ayaa ahayd sawiro uu madaxweynuhu kormeer ku mareeyey sida ugu shaqayso warshadda hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan, iyadoo la xusayay maalinta tiknolojiyadda nukliyeerka iyo in caalamka loo muujiyo awoodda Iiraan. Balse kooxdii warbaahinta ee sawirada ka qaadaysay madaxweynaha ayaa muuqaaladii ay duubayeen waxay si faahfaahsan oo dhammaystiran ay u soo bandhigeen xog balaayiin dollar ku kacaysay, taasi oo muhiim u ahayd sirdoonka dunida reer galbeedka. Haddaba sawirada kormeerka ayaa waxay soo muuqdeen iyagoo tayadoodu ay tahay mid aad u sarraysa. Waxay noqdeen xog qaali ah oo ay si dhabyar ku helaan sirdoonka reer galbeedku. Khubarada falaqaynta xogtu markii ay sawirada daraaseeyeen waxay si cad u diiwaangeliyeen wejiyada saynisyahanadii iyo xirfadlayaashii sare ee barnaamijka udubdhexaadka u ahaa, taasi oo fududaysay in sirdoonka shisheeyuhu inay bartilmaameedsadaan amabay qaarkood dabagalaan. Intaasi waxaa ka sii darnayd xogta ka muuqatay qaabdhismeedka mishiinada ee sentarfiijyada, kuwaasi oo loogu talagalay in yuraniyamta lagu sifeeyo, taasoo suurto gelisay in la qiyaasay awoodda warshadda iyo heerka kobcinta ee ay marayaan. Haddaba barta ugu weyn ee fashilka ugu weyn uu ka dhacay, kaasi oo ay soo muujiyeen sawirada uu madaxweynuhu ku galay xaruntaasi, ayaa ahaa kan ugu muhiimsan ee uu madaxweynuhu dul taagan yahay qaybta kantaroolka warshadda. Wuxuu sawir marka la soo dhoweeyo shaashadda kombyuutarka ay eegayaan madaxweynaha iyo xubnaha la socday. Waxay sirdoonku si gundheer ah u akhriyeen nidaamka xakamaynta mishiinada warshadda, kaasi oo ahaa SCADA, oo ay ogaadeen inay Iiraaniyiintu u adeegsanayeen barnaamijka Siemens WinCC. Xogtani waxay noqotay furihii ugu weynaa ee la raadinayay, waxayna saldhig u noqotay in la qorsheeyo weerar dhinaca internetka oo aad u casri ah oo lagu qaado xaruntaasi. Haddaba macluumaadka xorta ee Iiraaniyiintu faafiyeen ayaa gacan ka geystay saameynta fayraskii halista ah ee Stuxnet, kaasi oo la aaminsan yahay inay iska kaashadeen sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Fayraskani wuxuu si toos ah u beegsaday nidaamka SCADA ee sawirada laga dhex arkay, wuxuuna gudaha u galay xarunta Natanz. Fayrasku wuxuu sababay in mishiinada sentarfiijku ay xawaara ka baxsan awooddooda ku wareegaan ilaa ay iyagu isburburiyaan, isagoo dhanka kalena shaashadda ka tusayay khuburada ku howlan warshaddu inay wax walba si fiican ay u socdaan. Haddaba sida ay diiwaangelisay hay-adda tamarta atoomiga ee caalamku, Iiraan waxay halkaasi ku weyday ilaa 1000 mishiin oo qayb ka ahaa warshadani, waxaanu weerarkaasu barnaamijkoodii dib u riday sannado badan. Tani waa tusaale fudud oo ina tusaysa qaladaad ay yaraystaan madaxdu, kaasi oo xambaarsan amaba gudbinaya xog ballaadhan oo sirdoonka waddankaas haysaan siinaya macluumaad uu ku heli lahaa balaayiin dollar, taasi oo sababi karta musiibo qaran iyo in faafinta macluumaadka dhanka warbaahintu ay u baahan tahay taxadar sirdoon iyo in si feejigan loo soo tafaaftiro ka hor inta aan la baahin.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.